Inaad sidaa qiimaha leh ee qaayaha leh aad ii soo dhowaysaan, magaaladaydii iyo gobolkaygii iyo dadkaygii aad igu soo dhowaysaan, cidday soo dhowaysana ay tahay dadkaygii reer Gabiley.
Munaasabadani soo dhoweynta ah oo magaalada Gabiley loogu sameeyey Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, marti sharaf, mudan, haldoor iyo haween kala duwan. Dhammaanba mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaana agaasimaha guud u jeediyey hadallo isugu jira hambalyo, duco iyo dardaaran.
Madaxweynaha 70% siiyey dhallinyarta Somaliland inuu u magacaabo mas-uuliyadaha waaweyn, waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mukhtaarna waxaan leenahay gobolkaagii ku soo dhowow oo ku taageersan, si buuxda kuu taageersan, kuugu ducaynaya shaqada lagu magacaabay. Intii la magacaabay waa wada hambalyeynay. Xamso shalay isna la wareegay guddoomiye ku-xigeenka bangiga, fursaddan ayaan uga faa'iidaysanaya, isna halkaasaan hambaliyo taaniyad uga dirayaa.
Waxaan ku hambalyeynaynaa dhammaan xubnaha magacaabis uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantahaan leenahay maadaama aad dhallinyaradii 70% aad siisay.
Waayo, sidaad noo ixtiraamtay ee noogu gogoshay ayaa cajaa'iba.
Xilkaa ku yigmaday Cabdiraxmaan Cida waanta aad iyo aad baan u hambalyeynaa, isagana Ilaahay ku asturo, isagana ducaanu ku raaceen, Allah kugu asturo xilka.
Guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadminimada, Mukhtaar oo u dhashay gobolka, waxaannu leenahay Mukhtaar, soo dhowow marka hore.
Haddii aad nooshahay, nin waliba mar buu ka tegayaa booska. Waxaan kuugu ducaynaynaa markaa Alla kuu qadara, intii Alla kuu qadara aad joogto, kii la yidhaa maxaa looga qaaday ninkaasaan doonaynaa, ninkii meel kale loo doono ee la raadsadana Allah kaaga dhigo.
Inuu maanta u noqdo gobolka Gabiley agaasimaha guud ee matalaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fudaydiyo, Ilaahay xilkaa ha kuu fudaydiyo. Waxaan hubaa oo ku kalsoonahay inuu yahay nin u qalma aqoontiisa, dulqaadkiisa iyo activenimada ama nashaadka qiimaha leh ee shabaabnimada ama dhalintu ay leedahay. Waanu kula shaqaynaynaa.
Agaasimaha guud ee Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxoon leeyahay, walaal, Ilaahay ha kugu asturo xilka qaranka. Waad u soo halgantay, in badan waynu soo wada halgannay. Alxamdulilah, maanta guul baynu joognaa. Waxaan ku leeyahay xilkaa qaranku ku igmaday Allah kugu asturo, annaguna barbarkaagaanu taagannahay.
Nin dhalinyaro aqoon-yahana, caqli baa isaga u dheeroon ku ogahay. Insha Allah waxaynu leenahay un Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu magacaabay. Beeshana waxaan leeyahay muddo aan ku qiyaasi karo 20 sannadood beesha waxaa hoggaamin doona Mukhtaar insha Allahu. Intaa iyo in ka badanna waan rajaynaynaa.
Mukhtaar in badan baan isnaqaanay. Waxaan ku naqaanay nin karti leh, howlkara, waxa weeyaan hayiina oo waxa weeyaan in badan soo halgamay.
Mukhtaar waxaan maxay ahayd meelo badan baan isla soo marnay. Mukhtaar waa dhalinyar, waa nin aqoon leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin karti leh. Caaqilkii halkay iga horreeyey wuxuu yidhi Mukhtaar waxaan ku wadnaa doorka dambe maxay ahayd inaan ka dhignay xildhibaan baarlamaan. Xildhibaan kama dhigana, madaxweynaan ka dhiganaa caaqil. Intaasaan maanta kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Lambar one, walaal, waxaan kugu dardaarayaa inay bulshada Somaliland oo dhan kuu sinaato.
Iyo ujeedka uu lahaa xisbigu iyo wixii aanu ummadda ugu ballan qaadnay hirgelisa, oo uu ka mid yahay dhallinyartaas agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo horumarinta bini'aadantinimada, Master Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo.
Waxyaabaha kale uu madaxweynuhu dhiirigeliya waxaa ka mid ah dhalintii xisbiga ahayd ee la doontay codka ee bulshada codka kula doontay inuu waajibaadkoogii uu gudo, uu mahadsan yidhaahdo. Taasina madaxweynaha waa uu mahadnaqnaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac wuxuu taaganyay maanta inuu hirgeliyo oo uu xambaaro mabaadi'dii uu ku ololeeyey xisbiga Wadani, oo uu ka mid ahaa xubnihii Ololaha ka soo qayb qaatay.
Waxa weeyaan sidaa odayaashii iyo dhallinyaradii iga horreeyey halkan ka sheegay, runtii kartideeda leh kana soo baxaya mas-uuliyadda madaxweynuhu waxa weeyaan u igmaday. Marka waynu ugu ducaynaynaa, waxaanan ka rajaynaynaa insha Allah in uu muddaxileedkaa intaa uu joogo in wax badan u suurto galaan guud ahaan waxa weeyaan qaranka, si gaarana deegaanada dee xilka ku matala runtii wax badan uu ka geysan doono.
Aad baad u mahadsan tihiin inaad sidaa qiimaha leh ee qaayaha leh aad ii soo dhoweysaan magaaladaydii iyo gobolkaygii iyo dadkaygii aad igu soo dhoweysaan. Cidday soo dhoweysana ay tahay dadkaygii reer Gabiley. Runtii soo dhoweyntaasi ma aha uun soo dhoweyn, laakiin waxay faraysaa farriin inaan halkaa aan taaganahay ee hayaanka ah aan ka sii wado dadaalka iyo kartida aynu qaranka iyo ummadda wax ugu qabanayno. Runtii mas-uuliyadda agaasimuhu waa mas-uuliyad qaran oo waddanka aynu ugu adeegayno, ummadda aynu ugu shaqaynayno. Dhibaarmanka ama qaybta laynoo xil saaray ee ah bini'aadantinimada waa waxaan marka horeba ka soo shaqaynayey, iminkana aan isleeyahay wax badan baad qaranka ku tari doontaa haddii laha yidhaahdo. Laakiin waxaan dareensanahay gobolkaan ka soo jeedo iyo magaaladan ka soo jeedo dadyowga kala duwan haddaanay garabkayga taagnayn oo aanay ila shaqaynin, waxaan aaminsanahay inaanay waxba ii qabsoomayn, aanan tallaabana qaadi karin. Dhammaantiin waxaa idiga codsanayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaana inaynu isqabsanno.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.